Diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka idinka dhexeeya haddii ay nasri iyo hiil idinku weydiistaan, inaad u hiilisaan waajib buu idinku yahay, buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii xubini ay xanuunsato, inta kalena waa la xanuunsanaysaa, way la soo jeedaysaayo way la damqanaysaa. Waxaad mooddaa maanta markuu iimaankii daciifay, islaamnimadii iyo u hoggaansankii Ilaahayna muslimiinta dhexdooda uu ku yaraaday, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa dullaysan oo Ilaahay dulli dusha uu ka saaray. Dusha waxaa laga saaray dulli xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi, waa dullaysan yihin. Waa qoom faqri iyo baahi ka baqaya, waa qoom fulayaalah. Taasi waxay tusaale u tahay adduunyo lagaga mashquulo xaqii Ilaahay iyo Ilaahay diintiisii. Wataraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan. Taasina waxay tusaale u tahay faralladii Ilahay in la dayaco. Arrintaasi inay aada u yar tahay oo marba qolo meel lagu cunayo, inta kalena aanay u damqanahayn, inta awooddoodu gaadhsiisan tahayna aanay u gargaarahayn oo aanay u hiilinahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri waalcalaaniya, tafuuzuu binasri illah wataglibuu cala acdaa'ikum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay maalmahan waxaa ka socda bilaadu Shaam, dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Masjid alaqsa wuxuu ku yaalaa bilaadu Shaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay inuu yahay dhul Ilaahay barakeeyey. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, u yihi: Allahuma baarik lana fii shaamina wa yamanina, Ilaahu noo barakee Shaamtayada iyo Yamantayada. Waa halkii ambiyada iyo rusushu ay ku badnaayeen, waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo guuraysiiyey, waa halkii laga dheelmiyey ee laga dhaqaajiyey markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la micraajiyey. Waa halka uu ku yaalla masaajidka qiimaha badan, Almasjid alaqsa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu ka mid yahay saddexda masjid ee safar loo geli karo si loogu soo cibaadaysto. Tilmaamayna salaada lagu tukadaa inay ka fadli badan tahay 500 oo salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale marka laga reebo Masjidulxaraam iyo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasi waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dhul tawxiid, waa dhulkii Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu ahaa xaniifan muslima walam yakun min almushrikiin, mid Ilaahay tawxiid ku qaabilay, shirkigana ka soo jeestay, mushrikiintana aan la diin iyo dhaqan ahayn. Dhulkaa maanta waxaa haysta oo isticmaarkii Ingiriisku uu gacanta u geliyey alyahuud. Dadkii muslimiinta ahaa ee deganaayo dhulkiiba way isku qabsadeen, waxay ka dhigeen inay qixiyeen iyo inay go'doomiyeen, maalin walbana in ka mida ay shidhaysanayaan oo ay laynayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay Yuhuudi waxay yihiin dadka Ilaahay kuwa u shar badan weeye. Waa qoom Allaha subxaana wa tacaala abuuray afkooda xun uu ka nabadgeli waayey. Ilaahay bay subxaana wa tacaala in badan caayeen. Wa qaalat alyahuudu yad llaahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan wayaquuluuna ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Ilaahay baa baahana a bay leeyihiin, annaguna kuwa hodankee waxaysta baanu nahay.
Ilaahay waa bakhayloo gacantiisu wax bixin waa ka xidhanta bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhammina waa beentood, Ilaahay bay ku been abuurtaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadib, been bay Ilaahay ka sameeyaan. Wayuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadalka Ilaahay siduu u yidhi bay ka leexiyaan, erey ahaan bay u leexiyaan, macna ahaanna way u duwaan. Waa qoom Ilaahay subxaana wa tacaala uu necab yahay. Ilaahay baa nacdalay, walucinuu bima qaaluu, waxaa xuna ay ku hadleen sababtii buu Ilaahay u nacdalay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankii Ilaahay ay ka baxeen sababtii Ilahay wuxu uhi waanu nacdalay. Wa baa-uu bighadabin min Allah, Ilaahay cadhadiisa ayaa ku dhacday oo ay la noqdeen. Ilaahay baa quluubtooda ka dhigay mid qallashay oo iimaan qooya aanu ku jirin, xaqana aan aqbalahayn, khalqiga Ilaahayna aanu naxariisanahayn. Waad aragtaan sida ay u gelayaan dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee guryahooda ay ku duminayaan oo dumar iyo carruurtoona aanay u tudhahayn. Qoomkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala calaa lisaani anbiyaa'ihim ku nacdalay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Waa la nacdalay, waxaa lagu nacdalay carabkii Nabiyullaahi Daawuud oo nebigoodii ah iyo Nebiyullaahi Ciisa. Waxaana nacdashaas sabab u ah Ilaahay bay amarkiisii si badrheedha oo muuqaton la gabash lahayn ay u khilaafeen. Xadgudubkooda ayaa fara badan. Waa qoom ka shaqeeya fasaad, dadka caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo noloshoodaba inay fasahaadiyaan oo cidnaba nabad iyo wanaag inay kula noolaadaan aan ogolayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Mar kastaba dab dagaal ayay shidayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala daminaya oo bakhtiinaya. Dhulkana waxay la dhex socdaan fasaad iyo kharibitaan, dadka diintooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda intaba way kharibayaan. Ma ogola marnaba nabad inay ku joogaan. Qoomka noocaasa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa dullaysan oo Ilaahay dulli dusha uu ka saaray. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu ila bixabli min Allahi wa xabli min annaas wa baa'uu bighadabin min Allah. Dusha waxaa laga saaray dulli xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi, waa dullaysan yihin. Waa qoom faqri iyo baahi ka baqaya, waa qoom fulayaalah. Laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Idinla dagaalami maayaan iyagoo gidaaro ku gabanaya ama dhufaysi ku jira mooyaane, marnaba muslimiinta bannaan ugu soo bixi maayaan. Shacabka reer Falastiin ee aan haysan dowlad iyo hub iyo ciidamo, marka loo eego iyagu waxay haystaanna sacabooley oo kale iska ah, dad hub ka fara madhan ayay ka baqayaan. Waxay miciinsanayaan inay diyaarada ku duqeeyaan iyo sawaariikh meelo fog ay ka soo ridayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ayaa ku dhaboobay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innaga waajibkayna saarani waxaynala gudbooni waa maxay haddaynu nahay dadka muslimiinta ah? Muslimiini si kastoo ay u kala af iyo midab iyo abtirsiin duwan yihiin waa walaalo. Ilaahay baa iimaanka ku walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslim waa muslim walaalkii. Waanaynu ognay walaalku walaalkii siduu ugu damqado oo dhibaatada haysa ay u xanuujiso, cadow iyo cidda waxyeelaysana uu necab yahay. Walaaltinimada iimaanka iyo islaamka ka dhalatay waxay nagu waajibinaysaa walaalaheen sida jidhkeenna meel ka midii markay xanuunsanaysa aynu ugu damqanno, inaynu walaalaheen ugu damqanno.
Oo aynu la jeclaano nolosha iyo wanaagga, oo aynu dhibsanno waxa ku dhacaya sida nafeenna markuu ku dhaco iyo dadkeennaba aynu dhibsanayno. Waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ahi inay isu hiiliyaan oo xaqa ay isugu hiiliyaan oo ay isu nusreeyaan oo muslimka cadowga ay ka celiyaan. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Oo muslimka haddii laga gardaran yahay, gardarrada waa inaad ka celiso, hadduu isagu gardaran yahayna waa inaad qabato. Taas ayaa u hiilintiisa ah. Dadka muslimiinta ah siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaljasad alwaaxid, sida jidh qura oo kale. Haddii xubini ay xanuunsato, inta kalena waa la xanuunsanaysaa, way la soo jeedaysaayo way la damqanaysaa. Waxaad mooddaa maanta markuu iimaankii daciifay, islaamnimadii iyo u hoggaansankii ilaahayna muslimiinta dhexdooda uu ku yaraaday, arrintaasi inay aada u yar tahay oo marba qolo meel lagu cunayo, inta kalena aanay u damqanahayn, inta awooddoodu gaadhsiisan tahayna aanay u gargaarahayn oo aanay u hiilinahayn. Inta awooddeennu tahay inaynu ugu hiilinno ayaa waajib inagu ah. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Diinta iyo islaamnimada iyo iimaanka idinka dhexeeya haddii ay nasri iyo hiil idinku weydiistaan, inaad u hiilisaan waajib buu idinku yahay buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba inta awooddiisu ay tahay, cala alaqal qof waliba wuu awoodaa inuu u duceeyo dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryo cadowgaa horarka ah ee aan u tudhahayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hiiliyo, cadowgaa Ilaahay u jebiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nusreeyo, Rabbina subxaana wa tacaala dhibaatada cadowgaas uu ku hayo inuu ka badbaadiyo. Asalu allaha alcaliya alcadiim an yansura ikhwaana almuslimiina fi Filistiin وفي كل مكان من أرض الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، yuhuud Ilaahay baa sida aada maqasheen in badan inooga warramay. Xaqiiqadooda Ilaahay baa daaha ka rogay, qof muslimana xaalkoodu kama qarsoona. Waxay adduunyada hore uga sameeyeen iyo waxa maanta ay samaynayaan ee fasaad iyo ifsaadihina waa mid muuqda oo aanu daahsaarayn. Waa ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu duleeye, uu nacdale, u cadhooday. Waxaa isweydiin loo ay tahay qof kastoo muslimi inuu isweydiiyo, ummadda noocaasa maxaa ku salliday dadka muslimiinta ah? Qaar ay toos u dilayaan oo gacantoodu ay gaadhayso, iyo qaar ay gacmo kale u isticmaalayaan, iyo qaar ay siyaabo kale u dhibaataynayaan oo ay u hagardaamaynayaan. Waa su'aal ay tahay dadka muslimiinta ah inay isweydiiyaan, waana su'aasha in fara badan laga warwareego, lagana yaabo haddii la soo hadal qaado in badanoo muslimiinta ka mida inay dhibsadaan oo ay yidhaahdaan muslimiinta khalad iyo macaasi iyo xumaan ay leeyihiin baa sababtay Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda inuu ku sallido, u jebiyo yuhuud iyo kuwo kaleba. In xaaladda noocaasi ah sidaa looga hadlo in badanoo muslimiinta ka midi aad bay u dhibsadaan. Waana qof xanuunkii hayay ee ahayd inuu garto uu iska daweeyo dhibsanaya, naftiisana ku maaweelinaya waxyaabo la odhan karo kama badnaa xumad jebin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii wixii Uxud dhacay sababtiisa u sheegay. Uxud muslimiintu waxay la dagaalamayeen mushrikiin asnaam caabuda. Wixii ku dhacayna waynu garanaynaa, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhex joogo. Inta muslim halkaa ku shahiiday iyo inta dhaawacantay iyo dhibka maalintaa muslimiinta soo gaadhay. Su'aal bay isweydiiyeen dadkii muslimiinta ah ee halkaa joogay, sida Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada. Markay idinku dhacday musiibo iyo dhibaato Aada maalintii Beder labalaabkeed geysateen, miyaad tidhaahdeen siday tani noogu dhacday? Yani annagoo muslimiina siday gaala dhibaato noogu geysatay? Ilaahay baa u jawaabo uhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, sababteeda idinka ayaa leh. Ilaahay ballanqaadkiisa marnaba ma baajiyo. Ilaahay waa ballan qaaday dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah inuu u nusraynayo, u cizaynayo. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka hadday wax baaqdaan, waxa ay ka baaqdeen xagga dadka, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ballan kuma baaqdo. Walayansuranna allahu man yansuruh in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay ballanqaadka uu sameeyo ah dadka muslimiinta inuu cizaynayo oo cadowgooda uu ka kor marinayo, ka sarraysiinayo, Ilaahay inuu u hiilinayo, u nusraynayo, Ilaahay subxana wa tacaala shuruud buu ku xidhay. Shuruuddaasi waa inay iyagu Ilaahay diintiisa marka hore ku toosnaadaan. In tansuru llaha waa shardigii, yansurkum waa jawaabtii. Haddaad Ilaahay u nusraysaan, bimacnaa diintiisa ku toosnaataan, Ilaahay baa idinkana idiin nusraynaya. Haddii shardigii la waayo, jawaabtii waa la waayaya. Walayansuranna allahu man yansuruh. Ilaahay ballanqaad uu dhaar raaciyey buu sameeyey. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay waa u nusraynaya ayo man yansuruh, ka Ilaahay u nusreeya, Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ku toosnaada. Ilahay baa yihi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, uu ballan qaaday dadka iimaan iyo camal saalixa laga helo, ku toosnaan diineed iyo ku dhaqankeed dadka laga helo, inuu Ilaahay dhulka iyaga u dhiibi doono oo iyagu ay xukumi doonaan, sida kuwii wanaagga uga horreeyeyba Ilaahay uu ugu dhiibay, inuu Ilaahay makansiin doono, in Ilaahay subxaana wa tacaala baqihii iyo cabsidii cadowgooda ay ka baqayeen amni Ilaahay ugu bedeli doono iyo nabad dhulka dushiisa inay ku joogaan. Markaasaa Ilaahay haddana wuxu uhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Maxay ku helayaan taa? Waa inay Ilaahu qura caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanay u shariik yeelin. Su-aashaa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka jawaabay. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum bilciina, idaa tabaayactum bilciina waradiitum bizarc waakhadtum biadnaabi albaqar wataraktum aljihaada fi sabiili illah sallat allahu calaykum dulla laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waa war cad weeye oo xaalka muslimiinta maanta ka turjumaya. Marka iibka xaaraanta aad wax ku kala iibsataan, taasi waxay tusaale u tahay wixii Ilaahay xaaraantimeeyey in la sameeyo iyo sida dulli ay muslimiinta ugu sababayso ee aad ku mashquushaan beero falasho iyo lo raacasho. Taasi waxay tusaale u tahay adduunyo lagaga mashquulo xaqii Ilaahay iyo Ilaahay diintiisii. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan. Taasina waxay tusaale u tahay faralladii Ilahay in la dayaco, oo jihaadka farallo ka waaweyn baa jira oo tawxiidku uu horeeyo oo salaadu ay ku xigto. Imisaa maanta adduunyada dusheeda jooga muslim taariku salaada oo salaaddii aan tukanayn? Imisaa jooga muslim xaqii Ilaahay cid kale siinaya ama Ilaahay iyo cid kale shuraako ka dhigaya oo afkiisa taasi ay ka soo baxayso ama ficilkiisa oo caddaynayo?